Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Iskaashatooyinka gaadiidka loo yaqaano iskarogada oo maanta banaanbax ku samaynaya magaalada Hargeysa oo isugu yimiday goob fagaaraha ayaa waxay shaaciyeen in ay taageersan yihiin, islamarkaasina cududooda taageero ku biirinayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba kulankani ay isugu yimaad iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay xubno ka mida dirawaliinta ama wadayaasha iskarogooyinka oo iyagu caddeeyey inay codkooda la garab taagan yihiin gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Gobolka Maroodi Jeex oo dhan baa ku idin, ma aha cid gaara, ilaa ka ugu galbeedeeya ilaa ku barya waanu ku dhannahay. Waxaanay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye ee mujaahidka Muuse Biixi Cabdi.
Annagoo ah iskaashadii iskarogooyinka dhammaantiin macaa shaqaalahaygii ka kooban, waxaannu u muujinaynaa taageeradayda xisbiga Kulmiye ee xukuumadda talada haysa iyo mujaahidka.
Iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Daa'uud iyo Xildhibaan Mahdi oo iyaguna sidoo kale fariin adag u diray xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kalena u hambaliyeeyey islamarkaasina ku bogaadiyey sida wanaagsan ee ay iskaashatada gaadiidleyda nooca loo yaqaano iskarogooyinka ay ula garab taagan yihiin codkooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bahda gaadiidka waaweyn ee iskarogooyinka oo ah iskaashato aad iyo aad u xoog badan, iskuna duuban, midaysanna, waxaynu maraynaa in markii uu buuxsantay beertii xorriyaddu in ay dadweynihii ama iskaashatooyinkii ama qaybihii iyo laamihii bulshadu ay ka koobnayd inay qayb waliba u qabsato iskeed iyadoo xaflad gaara. Annaga oo midaynay, maxaan ku idhahdaa, beertii xorriyadda iyo dadweynaha bulshadiiba annagoo ku midaynay beerta xorriyadda, waxaannu ugu baaqaynaa ama aannu u sheegaynaa ama aannu tusaynaa qolada nala tartamaysa ee iminka ay hoggaaminaysa UCID, xisbiga UCID iyo Waddani. Waxaan leeyahay, walaalayaal, beerta xorriyadda wixiina ku soo muujiya, xaafadaha iyo garoommada ku muujiya, degmooyinka ku muujiya. Intaad tidhaahdeen markii aad tahli weydeen qolada Waddanaan sheegaya, markay tahli waayeenna isku soo baxaan ay taageeriyo lacagba waayeen, ayay yidhaahdeen Berbero keliyaynu ku guusaynaa.
Cabdiraxiin Axmed.
Oo aanay iyagu maxay tahay isku tagaan oo shaqaale ahaan oo cududooda isku tagaan baa taqaanaan. Markaa waa dhammaanba shaqaalihii weynihii iska ragooyinka ayaa halkan jooga. Waxaan doonaynaa dadkaasi inaan maxay tahay cududooda iyo taageeradooda ay maanta laga bilaabo ay ku muujiyaan, ay ku wareejiyaan halkan la isku wada tegey.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.